Markii la isku daro jenaraal iyo Sheegow, markii la isku daro oo la isqabadsiiyo, ma ahan jenaraalkii ciidanka ahaayoo la yaqiiniyo, arrin ciidan maaha, waa naanees uu isaga iskula baxay. Waa naaneestaas uu isaga iskula baxay, asxaabtiisina way ku oggolaadeen Jenaraal Sheegow ugu waceen. Wuu og yahay inuusan jenaraal ahayn, wuu og yahay weligiis inuu mushaar ku qaadan, wuu og yahay inuusan xaalad ciidankan ku gelin, balse iska dhaafay fakaduu ka ahaa ciidanka, wuu ka tegey, wuu iska baxsaday, qaxootiyuu galay, kadibna markuu leenkii soo waayuu hadda soo noqday.
Meydka marka waa loo adkeysan waayey, mar cadaadis xoogan aan saarnay sidiiyaa marka maanta isbitaal Digfeera lagu geenaa. Waaba dhintay mar horooba dhintay Sheego, meeday dowladda heesmaayin oo ku xirnaa oo u yaalmaan mar hore oo dhintay Sheego. Waxa waaye Sheego meedkiisa ha qaataan, meeshay rabaan ha geystaan. Koodhe waxaan bulshada u sheegaa oo qoomiyad Jareerweyne inay shucuurtooda muujiyaan meel walba ay joogaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto, waxaan xaqiijinayaa inuu bacdulmaqrib u geeriyooday Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo u geeriyooday xanuunadii beryahan dhan oo u heeyey. Geeridaasaan bulshada u xaqiijinaa oo Sheegow 2 bilood ka hor dowladda waxaan ka codsanay in Jenaraal Sheegow isbitaal aan geysanay oo dibadda ah. Dowladda xanuunkiisa way yareysanaysay oo yacni dhowr maraan ka barinay, xildhibaanadii aan u dirnay in xitaa Sheegow xorriyadiisa la siiyo. Marka xanuunkii isbuucan waa ku zaa'iday, kiisa lasoo dhaafay waa ku zaa'iday. Aniga shakiga ihe waxa waaye Sheegow 2 bilood ka hor inuu dhintay oo meedka laiska heeyey, shakigaasaa igu duugnaa aniga mar horaana sheegaybo. Marka Ilaahay naxariis jana Allah siiyo, Ilaahay u naxariisto.
Ma aragti waxaad qabtaa in Sheegow uu mar hore dhintay oo dowladdu ay mid ahaan muddo fog u haysatay?
Haa, mar hore inuu dhintay, 2 bil ka hor inuu Sheegow dhintay oo xitaa video muuqaalka la baafiyey oo sawirka la baafinaya waxay ahayd 2 bilood ka hore ahayd. Sheegow ehelkiisa in la booqdo waa loo diiday, inaan Sheegow la hadalno waana la diiday. Waxaa la dhahay xaalad wuxuu ku jiraa oo typhoid oo qofka sadoo u dhawaado oo saameyna qof kale ku daarana ku jiraa nulu yiri. Marka Ilaahay naxariis Allah jan Sheegow dulmi way dhaaftay, waxa loo geystay cadaalad dar way dhaaftay. Waxa ku jiray maxbuus aan ugu jiray tacadi aa loo geysanaya xabsiga dhexdiisa oo tacadi u xirnaa.
Haye.
Marka
Marka xogta dhimashada Xogta dhimashada 2 bil ka hor sidee ku caddeyn kartaa amba aad ku heshay?
naxariis jan Allah siiyo. Wallaahi haddii ehelkii yacni loo diiday oo booqashada loo diiday oo dadkii ehelkii loo diiday inuu Sheegow dhintay, dowladda way ka warhaysay. Meydka marka waa loo adkeysan waayey, mar cadaadis xoogan aan saarnay sidiiyaa marka maanta isbitaal Digfeera lagu geenaa. Waaba dhintay mar horooba dhintay Sheegow, meeday dowladda heesmaayin oo ku xirnaa oo u yaalmaan mar hore oo dhintay Sheegow.
Waa mahadsan tahay, Allah u naxariisto generaalka, geeridiis waa la xaqiijiyey. Marka maxaa xigo tallaabaa ee aas leedihiin oo dowladdu dhankeeda maadaama uu geeriyooday?
Wallaahi Bulshada Soomaaliyeed, dowladda aas qaran Sheegow haloo dhihimeen, sababtoo tahay maamuuskii iyo darajadii iyo sharafkii iyo cizigii lahaa Sheegow mar hore bahdishiye dowladda ay ku tiri waa naanees weeye tiri generaalka. Marka maanta dowladda waxa waaye Sheegow meedkiisa ha qaataan, meeshay rabaan ha geystaan. Koodhe waxaan bulshada u sheegaa oo qoomiyad Jareerweyne inay shucuurtooda muujiyaan meel walba ay joogaan.
Mudane guddoomiye, waxaan halkan ku haynaa warqad aan ka qornay caddayn sareeyo guuto Maxamed Xaashi Guuleed. Warqaddaas waxay caddeedee in uu Sheegow uu kala soo wareegay Sarandi, kadibna uu geeyey xerada Baldoogle, tababar loo furay. Intaas ayuu ka sheekeynaa. Xafiiska xeerlaalinta ayaa u yeeray, caddeyn uu ka qoray. Waxaan rabaa inay maxkamaddu aragto. Kadib 5-tii bishii koowaad 2014 waxaa lagu aas-aasay urur lagu magacaabo Ceeltire. Ururkaas ayaa loo dhiibay laba xidiglaa la siiyey, taliyana waa loogu dhigay maadaama awalba uu horjoogo u ahaa. Mudduu shaqeeyey, xoreyntii uu ka qayb qaatay, dagaaladii uu ka qayb qaatay. Muddo markuu shaqeeyey ayaa 2015-kii waxaa ka soo noqotay ururkiisii caqabadaha ka yimid oo ah inay qoryihii beddesheen, inay barteen balwad oo xashiishka ah, sidoo kale magaalada Xamarna ay ka geysteen arbushaad iyo ciidamada inay isku dhaceen oo dhimasho iyo dhaawac ay ka dhalatay. Sidaa darteed guddi ayaa loo saaray. Guddiga markii loo saaray waxaa lagu xareeyey xerada tababarka si loogu sameeyo refreshment. Mudane guddoomiye, 2016-kii bishii sagaalaad kowdeedii warqaddanuu la yimid oo dikreetada ah, dikreeta lambar 386. Dikreetadan waxaa ku qoran 8 qofood, 8 sarkaalaa ku qoran. Ninka ugu horeeya waxaa waaye Sheegow Axmed Cali. Waxaa ku qoran marka gaashaanla sare u dallacay jenaraal, gaashaanla sare u dallacay jenaraal aa ku qoran. Muxuuna ahaa laba xidig la taliyo urura oo ku xaraysan dugsiga. Isaga keliya maaha, nin kalea ku xigo gaashaanla dhexe u dallacay gaashaanla sare. Kadib warqaddii wuxuu la tegey hoggaankii ciidankii. Hoggaankii ciidankii markay fiiriyeen galkiisa, ilaan qof iska socda maaha ninki, sarkaal waay, galfayl uu leeyahy. Galkiisi markii la fiiriyey waxaa laga helay inuu laba xidigle yahay, taliyo ururna uu ahaa. Arrintii markii la fiirshay guddiyaa loo saaray. Guddi markii loo saaray way fiiriyeen, waxay ogaadeen garaadaha uu sheegtay dallacaddan markii la sameynaya inay been abuur tahay oo laba xidigle u yahay. Meeshii laga rabay marka laba xidigle u dallacay darajada ku xigta oo kabtana, ayuu wuxuu yidhi gaashaanla saraan ahay oo jenaraal u dallacay. Sidaa darteed hoggaankii ciidanka wuxuu sameeyey sixid, wuxuu u saxay garaadihii ayuu saxay. Waatanaa warqaddii lagu saxay. Waxay ahaayeen 8 qofood. 8-da qofood 4 ka mid ah hadda mushaaray qaataan, bayroolkee mareen. Isagana si foorsada ciidanku ka baxay, qaar ka midana waa geeriyoodeen. Dikreetadan marka totally waa invalid, waay, ma shaqaynayso, sax maaha. Waxaa la rabay qofka inuu ka kaco garaadihiisa. Sida anoo kale hadda laba xidigla ahay, markaan dallacayo waa inaan ka dallaca laba xidigle aadaa kabtan. Gaashaanla sar ma sheegi kari maahi. Gaashaanla sar ilaa xidigle meeqaa ilaa iyo muxuu ahaa laba xidigle meeqaa udhexayso? 5 darajaa udhexayso oo ah kabtan, gaashaanle, gaashaanle dhexe, gaashaanle sare, intaasaa udhexayso. Intii ma haysto, dikreeto uma haysto, dalcad uma haysto. Waxaan sidoo kale helnay markii uu ururka Ceeltire uu xakumayey warqaddii uu ku codsanayo hubki, hub uu codsanayo markaan. Taariikhda meeqa waa marka? 20-kii bishii saddexaad 2016-kii wuxuu dalbanaa hub iyo gaadiid in la siiyo. Dikreetadana goormay soo baxday? Waxay soo baxday 1-dii bishii sagaalaad 2016. Meeqaa udhexaysa marka? 5 bilood ku dhawaadaa udhexaysa. Marka bil kasta hal darajo mudallacay, haddii saas loo xitaa sax maaha. Sidaa darteed mudane guddoomiye, hoggaanka ciidanka iyo taliska ciidanka sida saxda waxay ahayd inay xiraan oy ku eedeeyaan in uu sameeyey darajo been abuura, laakiin beddelkeeda asay ay u danaaniyeen, waa u hiiliyeen. Nin kasto garaadaha ku hor qoran min hal darajo, maadaama ay tahay hal daraja loogu daray. Laba xidiglu ahaa, kabtanaa la siiyey, kabtanuu mushaarka ku qaadanaya. Systemkii marka bayrolkiyaa loo gudbay. Waxaa la rabay in gacanta la saaro oo 19-kii muxuu ahaa databaseka uu maro. Foorsadii ciidanka ma marin, wuu iska tegey, wuu baxay, wuxuu aaday Uganda, xero meesha ku taaluu galay, qaxooti si dibadda loogu qaado. Ciidanka xoogga dalka system ahaan mudday raadiyeen, muddaa la raadiyey, waa la baadigoobay. Waxaa la ogaaday in uusan rajo lahayn, uusan soo socon. Sidaa darteed sarkaalka waa la baafiyey 15-kii bishii 11aad 2021-kii, isaga iyo saraakiil kale waa la baafiyey. Waxaa la ogeysiiyey ciidamadii kale inuu dadkaas fakad yihiin, ciidanka fakad ka yihiin. Waxaan rabaa inay maxkamaddu fiiriso warqaddii fakadka, warqaddii darajada loogu saxay. Isaga keliya maaha, inta 8-da qofood oo meeshaan ku jirta waa la saxay darajadooda. Ninka labaad, gaashaanla dhexe Cabdulaahi Aadan Maxamed oo u dallacay gaashaanla sare u qoran, waa loo saxay. Gaashaanla busuu ahaa, wuxuu sheegtay inuu yahay gaashaanla dhexe, waa loo saxay, hal xidigaa la siiyey, hadda gaashaanla dhexo shaqeeyo, mushaar qaato. Waa labada ugu hooseysa ugu daran, shacabay ahaayeen, waxay ahaayeen askar caadi ahaayeen. Ayagoo askar ahe waxay sheegteen inay xidiglayaal yihiin, u dallacaya laba xidig. Askari ilaa iyo xidigla meeqaa udhexayso? Darajo badanaa udhexayso. Waa loo saxay, waxaa la siiyey garaadaha xidigle, laba xidig lama siin. Warqaddii sixitaanka, warqadda sidoo kale dikreetada been abuurka ah oo been uu ka sheegay garaadihiisa, warqaddii uu ku dalbaday hubka iyo rasaasta uu ku dalbaday oo laba xidigle uu ku yahay, hal sano gudaheeda ayuu 5 darajo dallacay. Been abuur waa micnaheeda, saasaa loo fahma, maadaama ciidan nahay, maxkamaddu maxkamad ciidan tahay, qof kasta way fahmay. Mudan guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh,